Qur-aanka inuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Muuminiinta Nebi Maxamed ummaddiisa haddaad tihiin, waxaa laydinku waajibiyey soon sida muuminiintii ummadihii horeba loogu waajibiyey, si ay Alla subxaana wa tacaala uga baqdaan oo xayaatadooda sida Ilaahay uu doonayo muuminiintu ama muslimiintu inay u maamulaan oo u noolaadaan, inay u noolaadaan. Cabsida Ilaahay waa taa subxaana wa tacaala, in amarka Ilaahay la qaato. Amarka Ilaahoo la qaatana, Ilaahay caano iyo, maxaan ku dhahdaa, dahab iyo fido iyo wax waxba Ilaahay ma siiyo. Innaga ayay faa'iidadeennu 100%, 1000% inagu soo noqotaa. Lidaalik Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi habeenadii dhoweyto aayaadkaynu soo akhrinay, Suuratulfusilat, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Markay xaqa diideen, waxaannu ka tusi doonnaa baa layidhi, hadday aayaadka la akhriyaayo iyo Qur'aanka iyo sunnada hadday diideen, waxaannu aayaadkayaga iyo jiritaankayaga ka tusi doonnaa fil aafaaqi, nolosha iyo buuraha iyo dhulka iyo environmentka iyo daruuraha iyo cirka iyo sunaamiga iyo wixii Rasuulku uu sii sheegay, Qur-aankana laynoogu soo sheegay, aafaaqdooda ayaannu xujada kaga oogi doonnaa. Wa fii anfusihim, naftoodaannu ka tusi doonnaa buu yidhi, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa ay yaqiinsadaan Ilaahay inuu yahay ka qura ee xaqnimo lagu caabudo, isaguna xaqnimo inoo abuurtay inaynu ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala saas yidhi: "Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid." Miyaanay ku filayn baa layidhi markaannu naftooda wax walba ka tusinno inuu Ilaahay yahay ka isagu wax walba iyo cilmi walba iska leh oo maragga ka ah? "Alaa innahum fii miryatin" baa layidhi "min liqaa'i rabbihim." Waxay ka shakisan yihiin baa layidhi Ilahay inay la kulmi doonaan. Laakiin waxaa la yidhi: "Alaa innahu bikulli shayin muxiit." Ilaahay shay walba wuu koobay. Haddaynu marka caawa kelimadda koowaad nidhaahno, marka aynu maalintii soonno ee habeenkii aynu suxuuranno, suxuurta yaraynu cunnaa, maxaan ku dhaha, energyga ku jira iyo glucoseta ku jirta waxaynu shidannaa saacaadka ugu horreeya maalin weynta, maalin weynta 7da, 8da, 9ka. Ilaa jidhkeennu wuxuu bartay sidaynu cuntada u cuni jirray wakhtigii quraacda inuu soo daayo waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, dheecaanno uu cuntadii ku gubi jiray. Marka wadiga arkay subaxii xilligaad quraacan jirtay waxaa soo imanaya dheecaanadii baa imanaya. Dheecaanadaas jidhkeennu uu soo daynayaa waxay markiiba cunaan intii suxuurta ahayd. Waa sababta Rasuulku yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka." Ile suxuur baad u baahanta, Rasuulkaana inoo sheegay sala Allah alay slam. Marka intaa lagu kala tago, isla maalin weynta 12 saacadood ama 10 saacadood marka aad gaadho, jidhkii wuxuu u baahanayaa cunto kale. Dabadeedna tallaabada labaad u qaadaa jidhku waxay tahay, beerka waxaa ku kaydsan sonkor. Waagii hore wixii dheeraada jidhkaaga markaad cunto cunto, wixii dheeraada beerkaa lagugu kaydin jiray. Simple glucosekiina waxaa laga dhigi jiray bahal loo yaqaano glycogen. Glycogentaasuu jidhku markaa intii loogu talagalay waa store. Dukaanaan store lahayn waxba maalintii customer ka gadi maayo. Storekii baa lagala soo baxaya, glycogentii baa la shidanaya. Laakiin glycogentu inay heer dhaafta lama ogola. Asloo maaragtay as intii loogu talagalay marka la gaadho waa la joojinaya. Maxaa dhacaya? Qofku marka wuxuu samaynaya wax loo yaqaano process dhakhaatiirta iyo culimada saynisku ay u yaqaanaan, stem scientistku ay u yaqaanaan hungry, gaajaynu u naqaanaa. Maarata irritation baa qofka ku dhacaya. Markay gaajadaasi dhacdo, maskaxdaa fariin loo diraya. Jidhkeenna oo dhan maskaxda ayaa xukunta. Maskaxda waxaa la leeyahay wax la cuno lama hayo. Maskaxdii waxay amar siinaysaa jidhka meelaha ay inoo joogto duxda oo dhan in la sii daayo dux, dixdaana maaratay dhiigga lagu sii daayo. Marka haddaad waxoogaa badhidaad weynayd ama kamankaagu ama beerkaagu ama waxoogaa wadaad caloolle ahayd oo aad doonaysay, maxaan ku dhahay, inaad caloosha iska riddo, markaasba waxaa bilaabaya Ilaahay xigmaddii Rabbi ee uu caloosha kaaga ridi lahaa. Duxdii baa waxaa lagu sii daynayaa blood streamka. Xagguu dhiiggu geynaya? Dhiiggu shaqadaa ma qaban karo, beerka ayuu ku tuuraya. Waa warshad. Beerkaa markiiba conversion ku samaynaysaa, way beddelaysaa. Maxay fatskii u beddelaysaa? Waxay u beddelaysaa into energy. Sidii sonkortaba energy, maxaan ku dhahdaa, inta oxygen loogu gubo energy uu ka soo bixi jiray ayaa maaragtay oo jidhkoo dhan u isticmaali jiray, carbon dioxide dib loo soo celin jiray ayaa la gubaya. Energygii baa lagala baxaya, energygii baa lagala baxaya. Markaaba waxaa bilaabantay marka xanuunada ugu badan ee bani aadamku maanta qabo waxay ka timaadaa duxda.
Rasuulkuna wuu sheegay sala Allahu alay slam in aakhiru zamanka, wakhtiyadanaynu nool lahay ee cuntadu badato, in ay rasuulku yidhi: "Khayru lquruuni qarni", waxaa ugu khayr badan quruunta qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saddex qarni buu sheegay. Riwaayaadka qaar uu raawigu ku shakiyey, uma maarata aladiina yaluunahum, afar qarni bay riwaayaadka qaar sheegeen, sida saxiixaynkiiyo sunanka ku sugan. Markaasaa rasuulku wuxuu intaa wixii ka dambeeya dadka caqligu wuu ka lumi doonaayo, waxaa iman doona qoom, maxaan ku dhahdaa, maarata yakhuunuun, hoggaanka ummaddu wuxuu noqon doonaa khaayimiin, ama yani hadduu gaal yahay, hadduu muslimiin yahay. Markaynu diinta ka hadlayno, ha u qaadan inaynu muslimka qura ka hadlayno. Xataa gaalada hoggaankeedu wuu baaba'aya. Maanta gaalada hoggaankeeda haddaad u fiirsato, midba mid buu ka liitaa. Waxaa iman doona buu rasuulku yidhi qoom yakhuunuun, khaa'iniina oo walaa yu'tamanuun, aan la aamini doonin. Hadda bal u fiirso. Wayashhaduun, waxay doonaan bay iska yidhahdaan oo ka marakacaan iyagoon caadilahayn. Walaa yustashhaduun, iyagoon laba weydiisanba. Rasuulku wuxuu yidhi, maxaa u calaamada kuwa? Yadharu fiihi simn, waxaa ka daahiri doonta qoomamkaas qoloba qolada ila waa mala. Madaxdu maaha hal ninoo qura, yacnihii ganacsatadu waa madax, culimmadu waa madax, yacnii ragga siyaasiyiintii waa madax, hogaamiyeyaashu yacni aad bay u kala duwan yihiin. Yacnii bulshada hogaamiya qof awna ha iska reebin. Waxaa la odhanayaa maadaama ay maaratay sidaa yihiin, way naaxayaan. Lidaalika baruurtu maanta caalamka waa dagaal lagu guuldaraystay. 2005-tii waxay WHO, maxaan ku dhahdaa, hay-adda adduunka ee caafimaadku, waxa ay yacni declare garaysay buurnidu inay xanuun tahay. Arrinta aan doonaya marka inaan idiin soo gebageliya waxay tahay dalalka maanta Maraykanka iyo dalalka Golfka, Khaliijka, waxaa la ogaaday 30% celcelis, inkastoo Khaliijku sii daran yahay, 30% waxay u bukaan buurni, waa obese. Boqolkiiba waxaa la yidhahdaa more than 50 wax ka badan, 60% 70% udhexaysa rag iyo dumarna waxa ay yihiin overweight. Overweight macnaheedu maxaa weeyaan? Miisaankii loogu talagalay way ka sarreeyaan. Lidaalika qodobkaan ma caawa ku gebagabaynaya waxay tahay, qodobkaan ku gebagabanaya waxay tahay, marka ay yacnihii sii dayso duxdii ee energy loo bedelo, waxaa jirkeennu uu soo daayaa waxyaabaha layaabka leh. Wuxuu soo daayaa wax maarata program la yidhahdo ketosis. Ketosisku wuxuu yacnihii maraa oo jirkeennu soo daayaa wax loo yaqaano maaratay ketone. Ketonkaasi markuu jirkeenna uu sare u kaco, waxaa la ogaaday dietka caadigaynu cunno, oo qodobkaan doonaya ku gebagabeeyo, cuntada caadigay saddexda waqti cunnaa, maarata ketonesku ay noo soo saaraan waa 5%. Halkaynu 100% u baahannahay, caafimaadkeenna uga baahannahay, quruxdeenna uga baahannahay, maskaxdeenna uga baahannahay, cuntada caadigaynu cunno ee xadka ka baxsanaynu maanta cunnaa 5% bay ina siiyaan. Laakiin hadduu qofku dhakhtar u tago nutritiona, dietka caadiga ah wuxuu inoo soo saaraa ketonesku 20%. Laakiin waxaa la ogaaday, subxaan Allah, qofku hadduu sanadkii 6 bilood soomo, soonta ay dhiilkahay waa soontii Nebiyullaahi Daa'uud. Maalinna uu soomi jiray, maalinna uu iska dayn jiray. Innaga lafteennu soontii Nebiyullaahi Daa'uud nebigu wina siiyeyoo sal alla alay slam, ninka afarta isniinood iyo shan khamiisood 9 cishaa gala. Haddaad khamiis waliba isniin walba soonto, 9 cishaa gala. Saddexda ayaamulbiidka roogi waa 12. Lixda, maxaan ku dhahdaa, ka dambeeya Ramadaanta iyo ayaamaha Carafa iyo ayaamaha kale, maxaan ku dhahdaa, maaratay Cashuuraaga iyo ayaamaha kalead soonto, iyana 12 cishaa ka soo baxa. Waxaa la ogaaday lixdii biloodba inta sunnada 14 cisho baa halkaa kaaga soo bogay inaad bishii soonto. Bishii Ramadaanna oge. Waxaa la ogaaday muslimiintu inay soomi karaan iyagoon sunnada nebiga waxba ku kordhin 7 bilood, 5 biloodna aad cuntada cuni karto. Arrintaasi waxay keentaa inuu 100% brotiinka la dhaha ketone ay kuu soo saaro. Brotiinkaas hadduu kuu soo saaro, maxaa dhacay? Waxyaabaa la ogaaday, waxaa la ogaaday qofka Ilaahay cimrigiisa uu dheereeya. Unugyada kansarka ee jidhkeenna xumaada, waxaa la ogaaday ketoneskaasi inay beddelaan oo stem cellska. Maanta unugyada waa la beddelaa. Dumarka imaka inoo umulo, dhakhaatiirta adduunka, inagu ila cilmi ma lihine, madheerta lama tuuro, leanna madheertan ilmaha dhiiggiisa ku jira unugyada xumaada ee kansarka noqdee maarata dhiigga ayaa lagu beddelaa. Oo maanta gabadh kastoo umulaysa waxaa la yidhahdaa nasiib madheertaada donation si qof loogu badbaadiyo. Waxaa la ogaaday soontu iyadoo oon qofkii waxba stem cells laga bedelin, oon unugyo lagu beerin, unugyada xunxun oo dhan ee jidhkeenna way ka takhallustaa. Maxay inoo beertaa? Unugyo cusub. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid a qofku hadduu doonayo inuu wax barto ama uu xifdiyo oo dementia, xanuunka ilowga la yidhaahdo, ama maaratay maskax, maxaan ku dhahdaa, tartarka uu ka badbaado, waa inuu soonta badiyaa. Waxaa la ogaaday ketoneskaasi waxay soo saaraan unugyo la yidhahdo BDNF oo siyaadiya memoryga iyo waxbarashada iyo qofka idraagiisa. Lidaalika waxaa la ogaaday dadka sooma Hadduu 150 jiro ma asaasaqo. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.